Dhacdadan meesha ka dhacda, wallahi shacab badanaa ku baaba'ay. Meeshaan tacsiyaa taallay, ayadoo tacsiyadii goobtii la joogo aa hoobiyaal soo dhac.
Magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegayaa dhacdooyin aad u argagax badan. Qoys ay tacsi u taalay islamarkaana qof ka dhintay oo tacsidiisii loo fadhiyey ayaa waxaa kusoo dhacay hoobiyaal, kuwaasi oo khasaaro weyn geystay, islamarkaana dad badan halkaasi ay ku dhinteen. Guud ahaanba barnaamijkeennan waxaan kaga hadli doonaa amni darrada maalmihii u dambeeyey lasoo food saartay amaba ka jirta magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soo baxayay amaba kasoo yeereysay qayladhaan amni darro ah, taasi oo isxigxigtay. Dhacdada ugu dambeysa islamarkaana la yaabka noqotay ayaa waxa ay tahay in qoys ku sugnaa xaafad islamarkaana u fadhiyey tacsi qof ka dhintay ay kusoo dhaceen tiro hoobiyaal ah, kuwaasi oo islamarkiiba halkaasi ay ku nafwaayeen dad tiro ah, islamarkaana kuwa badanna ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in dad ilaa 8 gaarayo inay ku dhaawacmeen, islamarkaana intaa wax ku dhowna ay ku dhinteen. Waxyaabaha ay sheegeen baa waxaa ka mid ah ama ay dhaheen: indhahanagu waxay arkayeen ololka iyo qiiqa ka dhacaya xaafadda, islamarkaana dadkii tacsida u fadhiyey ay hoobiyaasha kusoo duldhaceen, islamarkaana halkaasi uu isku bedelay dhiig iyo qayli. Hoobiyaashan ayaa maanta waxa ay ku dhaceen xaafado kala duwan oo ku yaalo magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay xaafadda Shibis. Sidoo kale isla maanta waxaa iyadana ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho in ay ururka Al-Shabaab ay miino islamarkaana ay ku qarxiyeen meel maqaaxi ah, islamarkaana halkaasi khasaare kala duwan laga soo sheegayay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo sheegayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in nin dhalinyaro ah islamarkaana kasoo jeedo magaalada Muqdisho, isaga oo xilli casara soo kacay, inta uu soo yar seexday doonayana inuu soo qaxweeyo, inuu nin weyn uu ku soo baxay, islamarkaana uu midi la dhacay, kadibna uu ku dhawaaqayay ninkaasi wax dilayay "Allahu akbar, Allahu akbar", islamarkaana ninkii uu halkaasi ku bireeyey, inkasta oo laamaha amniga markii dambe ay ninkii gacanta kusoo dhigeen. Lama garan karo ninkaasi waxa uu aaminsanaa iyo weliba sababta uu inankaas yarka ah uu u dilay, islamarkaana uu mustaqbalkiisa u dhaafiyey. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa iyagoo laftooda waxa ay ka geysteen dhacdooyin waaweyn magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid tahay in ay weerar ay ku qaadeen ciyaal weerarada tan iyo markii uu go-aan kasoo fulay iyaga ay ku dhawaaqeen inay si toos ah ula dagaali doonaan ciyaalka weerarada. Tan iyo markii Abu Muscab uu hadalkaasi uu ku dhawaaqay ayaa waxaa soo baxay in ay dileen amaba ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ilaa hadda labaatameeye kor u dhaafaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa iyadana ay martigelinaysay dilalka bajaajleyda, iyadoo maanta golaha wasiirada ay ka fariisteen. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii wiil dhalinyar ah lagu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa wada bajaajle. Sidoo kale amni darrada ayaa waxaa qeyb ka ahaa in saami qeybsiga kuraasta magaalada Muqdisho in la isku haysto, islamarkaana la isheebsoocayo. Haddii aan hal iyo laba ka soo qaadno, kuwaasi waxaa ka mid ahaa tan iyo markii uu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isla markiiba gondaha qabsaday qabiilkiisa, gaar ahaan beesha Hawiye. Haddii aan tusaale u soo qaadano, guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa ku doodayay inay leeyihiin beesha Murursade, kuwaasi oo iyaga laftooda amni darrada qayb ka noqday. Islamarkaana sidoo kale waxaa iyadana is haysto beesha Saleebaan iyo weliba beesha Ree Ow Xasan, beesha Gaaljecel, iyaga oo weliba Aamin Jaysow uu ka hadlay baarlamaanka iyo meelo badan oo uu sheegay in Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed inuu beel gooniya uu u xiran yahay, islamarkaana Alcadaala uu ahaa ninkii ay ishayeen, islamarkaana amray in ninkani loo maxkamadeeyo. Markii maxkamaddii ay wax ku weydayna uu isaga laftiisiiba afduubtay, islamarkaana uu hadda guri ugu xiran yahay, isaga oo weliba u adeegsaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, waa ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Taasi waxa ay keentay caro xoogan oo ka dhalatay, islamarkaana ay beesha Gaaljecel kaga dhiidhiyeen. Iyagana waxa islamarkiiba ay sameeyeen in wiil dhalinyar ah ay ku afduubteen Beledweyne, kaasi oo kasoo jeedo beesha uu kasoo jeedo Macalin Mahdi, islamarkaana Islamarkiina xaafadaha kala duwan ee Beledweyne ay kaceen, islamarkaana wiilkii dib loo soo furtay laguna wareejiyey ehelkiisa, iyaga oo weliba sheegay in arrintaasi iyo middan aysan waxba iska khusaynin. Amni darro xoogan ayaa magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey ay lasoo waajahaysaa, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ku sugan yahay Jubbaland, isaga oo doonayo ama inuu dardargeliyo dagaalka uu kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey aanan ka hadlin dhacdooyinka amni darrada ka jirto magaalada Muqdisho, isaga oo horey uga hadli jiray xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ku eedeyn jiray danyartu inay isku gudbi la'dahay, islamarkaana dhibaato xoogan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Hadaladiisii xilligaasi ayaa waxaa qeyb ka ahaa inuu dhahay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu irdaha ka xirtay dadkii danyarta iyo dadka dhibaatada loo geysanayo, isagoo markaana ula jeeday dhalinyarta bajaajleyda ah ee askarta ee si tooska ah ay u dileyso. Balse hadda oon ognahay in magaalada Muqdisho ay isxabadeen xooggan ee ka dhacday, islamarkaana qori baasuuka ah lagu dhuftay dhalinyar, islamarkaana lagu baabi'iyey gawaari badan, hanti iyo weliba naf intaba lagu waayey, inuusan ka hadlin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale isgoyska Siinay isagana dhacdadii labaad ayaa waxa ay ahayd in israsaaseen toos ah ay ka dhacday halkaasi, weliba isku adeegsaday qoryaha kala duwan ee boobayaasha sida dhishiikaha iyo beka amka, kaasi oo weliba khasaare xoogan u geystay isgoyskaasi iyo weliba dadkii ka agdhowaa. Madaxweynaha Soomaaliya arrimahaasi oo dhan kama uusan hadlin. Amniga magaalada Muqdisho ayaa la garan la'yahay halka uu wax ka socdo iyo cidda soo taabagelinayso in amni darradaasi la abuuro. Xilligii uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu haystay amni darro, balse hadda ayay arrintiiba kasii dartay. Tii ayaad moodaa in ay ahaydba qarso markii loo fiiriyo sida ay wax u dhacayaan. Guud ahaan waxaan barnaamijkeenan halkan aan kusoo afmeeraynaa dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Weliba waxaa noo soo socdo kuwo kale oo iyaga laftooda ka hadlayo Laascaanood iyo weliba dagaaladii u dambeeyey, hub uruursigii ugu dambeeyey oo maalmahan laisku hub uruursanayo magaalada Laascaanood.
Dhacdadan meeshaan ka dhacda wallahi shacab badanaa ku baaba'ay. Meeshaan tacsiyaa taallay, ayadoo tacsiyadii goobtii la joogo aa hoobiyaal soo dhaceen.
Waxaan ku suganahay mid ka mid ah guryihii ay maanta ku soo dhaceen tiro hoobiyaal ah oo lagu soo riday degmooyin ka tirsan ee gobolka Banaadir. Waa degmada Shibis. Halkan aan taaganahay waxaa ka jirta tacsi, dad badan ayaana joogay. Qaar ka mid a dadkaas ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaaray mid ka mid a hoobiyaashii la soo riday oo haleelay. Dhabarkayga ayuu ku yaallaa guriga ay ka jirta tacsida. Waa meel aan ka fogeyn xarunta degmada ee Shibis. Tiro hoobiyaalo oo lagu soo riday gobolka Banaadir maantay, mid ka mid a ayaana halkan haleelay. Khasaare dhimashiya dhaawacle ayaa ka dhashay, waxaana tacsida halkan iyo xaaladdii murugaysneed ee ka jirtay ugu sii darsanta dhacdadan oo ah mid saameyn ku yeelatay dadka ku noola halkan. Qaar ka mid a dadka ayna halkaani kula hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in dad gaarayay ilaa 8 qof halkan laga qaaday oo.